Ay kala hogaamiyaan Saciid Deni Axmed Madoobe. Soo kabasho aan deg deg lahayn ayaa loo rajeynayaa xubnahaas, waxaana ay bilaabeen kulamay cambaareen dhinacyo kala duwan ka imaaneysa. Maxaa laga heshiiyey? Maxaase la isku fahmi waayey qodobada miiska saaran? Shakhsiyaadka soo gudbiyey xogo muhiim ah ayaa idinkaga haynaa wadahadalkii ugu dambeeyay madaxda ay yeesheen. Madaxweynayaasha Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeedna kulan deg deg ah ayay la qaateen wakiilada beesha caalamka. Maxaa ka jira in la canaantay? Maxaase laga weydiiyey fashilkii wadahadalada iyo sidoo kale aragtidooda ku aadan qabsoomidda doorashada Soomaaliya? Waxaan sidoo kale idiin haynaa Senator Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, wuxuu ku baaqay in xaalka la dejiyo, isfahan deg deg ah laga gaaro doorashooyinka dalka. Midowda musharaxiinta oo ka xun waxa ku dhacay saaxiibadoodana waxay soo saareen war-saxaafadeeda keliya lagu eedeeyay dowlad laguna ammaanay beesha caalamka. Haddaba maxay tahay sababta? Waan idiin haynaa. Hadday tahay markii ku horeyso na soo booqato, fadlan subscribe noo saar, muuqaalka like garey, gambaleelkana furo. Mahadsanid ayaan ku leenahay. Waxaan ku bilaabayaa maamulada Jubbaland iyo Puntland ayaa ka hadlay eedeyntii dowladda federaalk Soomaaliya u jeedisay, waana rabaxadii ugu adkeed ee muddooyinkii ugu dambeeyey ay wajahaan. War-saxaafadeeda si wadajir ay usoo saareen labadan dowlad goboleed ayaa lagu sheegay in aysan ka warhelin fashilka dowladda federaalk ku sheegtay shirkii ka socday Afisyooni, islamarkaana ay diyaar u yihiin wadahadalada in ay sii socdaan. Puntland iyo Jubbaland waxa ay qoraalkooda ku caddeeyeen in ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamkuba ay la wadaagayaan in muddo bil ah ay Muqdisho u joogaan sidii ku qabsoomi lahaa shir wadatashiyo arrimaha doorashooyinka oo lagu ballamay, balse hadda ay u muuqato, sida lagu yidhi qoraalka kasoo baxay dhinacyada, in dowladda federaalk Soomaaliya howshu ay ka socon laadahay. Waxaa muddo 3 maalmooda socday shir horudhac ah shirkii lagu ballansanaa, kaasoo laga wada hadlayay sidii la iskuula meel dhigi lahaa ajandayaashii habqabsoomidda shirka wadatashiga. Waxaase ay nasiibo daro ah mas-uuliyiinta dowladda federaalk Soomaaliya ay ku dhawaaqeen in shirkii uu fashilmay, taas oo iyaga u gaar ah, ayaa lagu yiri warkan kasoo baxay labada maamul. Sidoo kale waxaa lagu sheegay qoraalka in qorshahan uu la mid yahay kii Farmaajo uu kaga soo tegay Dhuusamareeb, maadaama shirkii Dhuusamareeb 4 kala tag uu ku dhammaaday. Ummadda Soomaaliyeed waxay wad ogtahay Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu shirkii Dhuusamareeb 4 isaga soo tegay iyada oo dhex looga jiro go'aan mideysan sidii looga gaari lahaa xalweelidda caqabadaha ku gadaaman hirgelinta heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020. Xilligaas mudaxileedkiisa waxaa ka harsaneed 2 maalmood oo keliya. Sidoo kale Farmaajo waxa uu 19-kii Februaayo 2021 magaalada Muqdisho ka abuuray qalqal amni, ayaa lagu yidhi mar kale qoraalka dhinacyadan labada maamul goboleed. Sidoo kale Madaxweyne Farmaajo waxay ku eedeeyeen in uu fashiliyey shirar lagu balansanaa in magaalada Muqdisho ay ka dhacaan, kaas oo looga gaari lahaa go-aan arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale warbixintii soo jeedinta ahayd ee guddiyada farsamo Baydhabo ku shiray 15-kii 16-kii Febraayo sanadkan aan ku jirnay 2021. Sidoo kale waxa ay sheegeen in Farmaajo uu diiday in wadahadal dhammaystiran laga yeesho ajandaha iyo qaabka loo qabanayo shirka guud ay soo jeedisay in beesha caalamku la qabto, ka horna shirar wadatashi ah madaxdu ay yeeshaan. Qoraalka Jubbaland iyo Puntlandna waxaa lagu yidhi nasiib daro waxa ah in wasiirka faafinta xukuumadda Soomaaliya uu baahiyey war-saxaafadeed u muuqday mid hore loo sii daayay lagana soo shaqeeyey, islamarkaana ku gadaamanaa in lagula eedeeyo fashilka shirka. Waxaana arrintaas u aragnaa mamarsiyo lagu golxaarayo in sharci daro kuraasta lagu sii fadhiyo, ayay yidhaahdeen ama lagu yidhi qoraalka wadajirka ee kasoo baxay labada dhinac. Saciid Deni, madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, oo dhankiisa wareysi bixiyey, waxa uu eedeynta dowladda federaalka ku timid ku tilmaamay mid marmarsiyo ah, tuunkeedana horey u qabeen, waxaana uu sheegay in burburka shirkaasi aysan cidna la wadaageen Madaxweyne Farmaajo. Madaxweyne Deni waxa uu sheegay in muuqaalkii xukuumaddu ay sii deysay wasiir Dubbo ku sheegay in Puntland iyo Jubbaland ay shirka ka socon waayeen uu yahay mid hore loo sii diyaariyey, islamarkaana dowladda federaalk Soomaaliya ugu talagashay fashilinta shirka Afisyooni. Waxa uu sheegay in shirkii ugu dambeeyey ee shalay madaxdu ay wada fadhiyeen, islamarkaana arrimo badanna looga dooday, balse waxa uu sheegay inay u caddaatay in qoraalka iyo muuqaalka dowladda federaalk ay sii deysay in hore uu diyaarsanaa, islamarkaana aan rabin in wadahadal doorashooyinka laga gaaro. Taas ayuu ku tilmaamay nasiib daro in ay tahay. Waxa uu sidoo kale sheegay in wasiir Dubbo La joogay shirka, balse muuqaalkii laga duubay dharka uu xirnaa uusan xirneenna shirkii shalay ee madaxda goobjooga ay ka ahaayeen. Waxaana Saciid Deni kaas uu ku tilmaamay arrinkaasi mid lagu fashilin rabay shirka doorashooyinka wadatashiga, islamarkaana dowladda federaalk Soomaaliya arrinkaasi galaangal xoogan ay ku leedahay. Markaan qodobada la isku fahmi waayey dhinacyada ayaa kala ah in guddiga doorashada ee lagu muransan yahay lakala diro, lana soo magacaabo guddi lagu wada qanacsan yahay. Qodobka kalena waxa uu yahay in beesha caalamku damiina ka noqoto dhaqangelinta heshiis.